الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala allihina soo waafajiyey kulankan barakaysan iyo wujuuhdan quruxda badan inaan isugu nimaado majliskan quruxda badan. Allahaas ayaa mahad oo dhan iskale. Intaa kadib, mawduucaygu insha Allahu tacaala wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala salaada, tan labaadna soomka, tan saddexaadna mukhaadaraad. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala si kooban inaan uga hadlo, khulaasaysan insha Allahu tacaala. Saan dareemina walaalayaal, amba ognahayba, waxaan nahay dad muslimiina oo magacaas guud iyo dalladaas guud oo islaamka ah ayaan ku hoos jirnaa. Magacaa guudna wuxuu xambaarsan yahay waajibaad, waxyaabo Ilaahay uu saaray subxaanahu wa tacaala oo la yidhi fuli, iyo waxyaabo ka har la yidhi oo nawaahi la yidhaahdo oo Ilaahay uu diiday subxaanahu wa tacaala in la sameeyo. Labadaa qaybood ayuu iska saaran yahay. Labadaa qaybood marka, qaybta koowaad oo awaamirta ah, amar la bixiyo, waxaa ugu weyn amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha qofka muslimka ah ou saaray oo laga rabo markuu tawxiidka la yimaado ka gadaal, waxaa kow ka ah salaada. Qof muslim ah oo Ilaahay qiray ilaahnimadiisa, rasuulkana qiray rasuulnimadiisa, diintana qiray diinnimadeeda, waxaa waajib ku ah oo laga rabaa oo la weydiinaya adduunya aakhiraba salaadii. Maxaa yeelay salaadu markii laga yimaado tawxiidka waa midda ugu fadliga badan wey. Inta soo hartay arkaana inay ugu fadli badan tahay waxaa ku tusinaya oo caddaynaya markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada loo dhiibayey oo amarka salaadda la siinaayey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa la dheelmiyey, waxaa la geeyey samaawaadka dushooda. Markaasaa waxaa la soo saaray salaad. Salaaddaas waxay ka koobneed 50 salaadood. Markii Nebiga uu laalaabtay oo Ilaahay codsiyo badan u geystay ayaa laga nuqsaamiyey 45 salaadood, oo waxaa soo hartay shan salaad. Shantaas salaad ee soo hartayna waxay la mid tahay 50kii salaadood ay la mid tahay xagga ajarka. Salaadda noocaasa marka waxaad dareemaysaa marka nabiga loo dhiibay in la xambaaray oo la qaaday oo samaawaadka la geeyey. Awaamirta kale markii nabiga la siinaayeyna dhammaantood nabigu wuxuu joogay dhulka, laakiin salaadda waa la qaaday. Waa ahamiyadda iyo muhiimadda gaarka ah oo ay salaaddu leedahay wey. Salaaddaas marka waxaa loo baahan yahay sida ay tahay in loola yimaado. Markii nabiga uu dhulka imaaday, ummaddii ayuu faray salaaddii, qowl ayuu ku faray, afka uga sheegay oo baray, ficil ahaanna waa u baray. Walihaada mimbar iyo meel sare ayuu nabiga inta fuula wuxuu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli." War saad iga barateen anoo u dukanaya u dukada dadow. Marka qaabkii nabiga u dukan jiray ayaa laysaga baahan yahay in loo dukado salaaddii. Laakiin inaad seegseeg ku noqoto salaaddii oo maalina aad dukato, maalina aad ka wareejiso, amba aad iska wada dhaaftaba adoo ku marsimoonaya inaad howlo kala hayso, taasu mid layska yeelaya maaha. Awaamirta kale taliyaashu bixinayaan, taliyaashu waa bini aadam, soo ma? Laakiin amarka Ilaahayaa ka wada weyn oo ah salaaddii. Salaaddu marka say kuu qabato aa loo dukana, waa la yaqaantaa, soo maha? Waa dhaqankayni. Salaadu say kuu qabato aa loo dukadaa la yidhi. Yacni xilligaas waxa weeyaan waa xilliga xataa dagaalka lagu jira aa loola jeedaa, adoo dagaalamaya oo dullaanka ku jira, xabaddii tuuraya, ayaa waxaa lagaga baahan yahay in salaaddii aadan ka tegin. Qaab loo dukada idan leedahay waa bar doonaayo. Salaada noocaasu marka qofka islaamnimadiisa ayay caddaynaysaa. Macnaha qofka gaalka ah iyo qofka muslimka ah farqiga u dhexeeya kala caddaynay. Qofka muslimka ah iyo qofka gaalka ah farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Salaada waa u fiirso. Qofkii salaada ka taga marka wuxuu jabshay xuduuddii ku gudbay, xuduuddii u tiilay ayuu ka gudbay. Qofkaas qof jiiray xuduuddii Ilaahay weeyaan. Qofku waxaa la rabaa inuu naftiisa la dagaalamo, shaydaankan ula dagaalamo, salaada amarkaas ah ou qaato oo sida ay tahay uu dukado.
Taas waa taas. Tan labaad, waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan ee soom. Bisha Ramadaan ee soomna ayaduna waxay ka mid tahay soomku arkaanul Islaam bay ka mid tahay, oo markaa soo sheegay maaragtay salaada iyo tawxiidka, waxaa lagu xijinaya waxay tahay waa soomkii. Soomkiaa lagaa rabaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ahow, waxaa laydinku waajibiyey oo laydin saaray oo laydinka raba inaad fulisaan soomkii, in la soomo. 12 bilood ayuu ka kooban yahay sanadka. 12-kaas bilood san ka kooban yahay, hal bil oo ka mid a ayaa waxaa la iska rabaa maxay? Soom. 11 bilood iska cun oo iska cab oo iska tabashley, fasaxa awta. Laakiin hal bil oo sanadkii ka mid a, gaar ahaan maalinka keliya, habeenka laguma haysto, dana habeenka laguma haysto, maalinkaas keliya ayaa waxaa laga doonayaa in Ilaahay dartii aa uga tagto cunidda iyo cabidda iyo galmada xaaska loo galmoonayo ayaa la rabaa. Intaa maxaa raacaya? Kalaamka faaxishka iyo waxyaabaha kale oo aan loo baahnayn, malayacniga ah ayaa soo raacaya. Macnaha u fiirso, waa maalin keliya, 13 saacadood keliya wa intaa la raba in la afaysto. Macnaha soomkaas oo waxa weeyaan sida salaadii oo kale waa waajib na saaran wey, asaguna in la fuliyo ayaa waajib nagu ah. Ayadoo intaas ay noo dheer tahay awaamirta kale oo na saaran iyo waajibaadka qaran oo kale na saaran, ayadoo noo dheer tahay ayaa waxaa la iska rabaa haddana Ramadaankii iyo soomkii sida asna ou yahay in loola yimaado ayaa la iska rabaa haddana. Adoo hurdadoodu yar tahay, soo jeedkaagu badan yahay, shaqada aad qabanaysa qaranka aad u qabanaysa uu fara badan yahay, ayaa haddana waxaa la rabaa si guud dadka muslimiinta la mid tahay in waajibaadka muslimiintii saarnaa aad la qaybsato, una adeegto ayaga laftirkoodoo waxyaabaha ayaga dhibaayo naftooda iyo maalkooda iyo dalkoodaba inaad ka difaacdana kuu dheeri waayo. Macnaha waxaa la mid tahay ayaga haddana la mid tahay oo waxa ayaga laga rabo Ilaahay uga baahan yahay inay la yimaadaan ayaana lagaaga baahan yahay. Si gaara waxaa lagaasii rabaa maxay? Ayagaas inaad waardi u noqoto oo u soo jeedo oo u qado oo u dhawaamato, taas waa lagaga baahan yahay macnaha. Taas maxaa yaa samayn kara marka? Taa waxaa samayn kara nin geesiya oo halyaaya oo Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala, cidaan Ilaahay ayna ka baqin, ninka kaliya la iman kara. Dadka Ilaahay oo u dooray nicmadaas faraha badanna cid kale ma ahane, annaga wey, cid kale ma aha. Dalkaa inuu difaaco dadka u soo istaagay oo shaarka u xirtay oo u taagan, amba soon ha ahaata maysan ahaanin, habeeniya maalinba u qadaya, u rafaadaya, dhaxantaas iyo maaragtay kuleelkaas oo ku dhacayo, annaga wey. Dadkaas marka dad Ilaahay dooray wa, waxyaabaha laga shaqeeyo waxyaabaha ugu qiimiga badan wa. Waxaa suuragala in qalbiga aad ka tidhaahdo, de anigu boolisaa baan nahay, boolisku mar dhaweyd ama bilowdaba oo xoogaa gaalada amay bilowday. May, booliska cidda bilowday yay tahay? Yaa bilaabay boolis horta? Islaamkaa bilaabay. Waxaa bilaabay Cumar radia Allahu tacaala canhu. Fi taarikh alislaami ku qoraya, macnaha kutubta islaamka markaad baarto akhrisaay, waxaa ku qoran shurdada inuu bilaabay Cumar radia Allahu tacaala canhu xilligii madaxweynaha muslimiinta uu ahaa. Macnaha u fiirso, wax shalay bilowda ma aha, wax daraad bilowdana ma aha, wax gaala bilowdana ma aha. Nin kaloo gaala inta xaday arrinkaas oo wuxuu dhahay hebel ayaa bilaabay, laakiin ma rabo inaan u banbaxo baxdiga noocaasa, baxdi saxa ma aha. Laakiin fi taariikhi alislaam, anaga taariikhda aan leenahay iyo kutubta anaga dhaxalka aan u leenahay ummada muslimiinta aan ka soo gaarnay, waxaa noogu qoran sidaan kuu sheegay, macnaha in boolisku uu bilaabay Cumar radia Allahu tacaala canhu. Cumarna wuxuu ahaa amiirkii muslimiinta xilligaa jooga ayuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa afarta khulafaa raashidiin uu ka mid ahaa. Macnaha wuxuu ahaa ninka jidka oo maro shaydaan soo marin ayuu ahaa. Macnaha marka boolis wuxuu ku tilmaamnaa noocaas weligiis boolis wuxuu ahaa sidaasuu ahaa. Macnaha jidka booliska oo maro waa sidaas. Macnaha niman halyaaya oo muslimiina oo soo taagan oo shaydaanka la dagaalama, kiisa muuqday kiisa qarsan ayay ahaayeen. Macnaha rag rijaal ay ahay, rijaal, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Rijaal, rag waxaa ku Allah subxana wataala u fiirso, rijaal baa lagu tilmaamaya, rag aysan ka mashquulin cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha kale. Marka waa raggaas, dee raggaasaa lagu tilmaama macnaha.
Raggaas marka yay yihiin marka cid kale ma ah, waa raggan muslimiinta ah, dareeskan gashtay, booliska ah, u taagan qarnimo Soomaaliya ilaashaan, dadka muslimiin ilaashaan, dadkaas keliya wey macnaha cidda la sheegayo. Haddana cibaadada Ilaahay ku darsaday, dikriga Ilaahay ku darsaday, Ilaahay xusaay subxaana wa tacaala qowlan wa camalan, hadday jiifaan iyo hadday soo taagan yihiin. Adoo waardiyahaaga haysto ayaad xusi kartaa Allah subxana wa tacaala, astaqfir Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah. Adkaarta akhrina macnaha. Adkaartaas maxay tahay marka? Qalbigaagay nadiifine, qalbigaagay qoyne, wejigaagay ka muuqane. U fiirso, qof hagaagsan oo qurxan oo toosaa naqane macnaha. Qof markii la arko ummadda ku faraxdo ay u soo carartaa naqane ogaane. Laakiin haddii cibaadada aad ka tagto, mukhaadaraadka aad ku mashquusho, wejigaaga waa gubana, qofku arka ku aamini maayo, waxna ku dhiiban maayo. Soo xaqiiq maaha? Qofka macsida Ilaahay ku jira iyo qofka daacada Ilaahay ku jira wejigooda laga yaqaanaa. Walihaada Qur'aanka waxaa ku jira aayad kala cadaynaysa arrinkaas, oo Ilahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Raan waa daxal, qalbigoodu yaa daxalaystay. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay waxay sameeyeen darteed, macaasida ay ku dhacaan darteed ayuu qalbigooda u daxalaystay. Haddii qalbigaaga madoobaadana, wejigaaga waa madoobaha macnaha, wejigaaga waa laga dareema macaasida xalaa ku dhacday. Haddii laakiin aad ka toobad keento ood ka soo laabato, Ilahay kafuurraxiim weeye, wejigaaguna waa ifaa, qalbigaaga nadiif ou noqona. Sidaa waxaa cadday nabiga. U fiirso marka, maxaa la rabaa marka? Wejigaaga inuu ahaado weji daaco, haddii lagu arko lagugu farxo, lagu soo dhoweeyo, qof aamina oo nafta iyo maalka loo dhiibi karo inaad ahaato ayaa laga rabaa macnaha. Intaas waa karaankaa samayn kartaa macnaha. Ilaahayna ugu dhowow subxaana wa tacaala. Soo intaa maaha arrinka mukhaadaraadka ah marka arrin saxa maaha. Askari boolis Soomaaliyeed ah inuu mukhaadaraad ku mashquulo, naftiisana uu ku ahli yahay, sax ma ah. Lacagta yarta ay qaadanayso waxaa lagaa rabaa inaad ku cibaadaysato, naftaada wax anfacaaya iyo dadkaaga, ehelkaaga iyo asxaabtaada inaad ka bixisid macnaha. Wax la isweydiinaayo wa nicmada Ilahay ku sii waa la isweydiinaya macnaha. Kasta yartay gunada u qaadato iyo mushaarkaagu waa nicma Ilaahay ou bixiyey subxaana wa tacaala. Nicmada Ilahay bixi maxaa la rabaa marka? Meel fiican oo Ilahay raalli ka yahay ku bix. Adaa u baahan, ehelkaaga iyo qaraabadaada u baahan, asxaabtaada u baahan, meel Ilaahay raalli ka yahay ku bix. Laakiin meel xaaraama ku bixe. Haddii meel xaaraama aad ku bixiso ood mukhaadaraad iyo 1xBet iyo waxaan loo baahan aad ku bixisahay, wax biri lagu weydiinayo wey. Maalkii ku soo galay, meesha uu kaa soo galay iyo meeshii aad ku bixisay, xisaabtan ayaa jira Ilahay hortiisa subxaana wa tacaala. Qofka qalbigiisa inuu qoyan yahaa muhiima. Waxaa lagu sheegayo dankaa lagaama laha. In naftaada aad naar ka badbaadsa ka raabna, in naar aad ka badbaado ayaa loo baahan yahay. Laakiin wax haddaa u qaata kawar wax iska dhalanteeda oo qalbigeeda qalal yahay, kawar waa wareer. Qalbigeeda usa qalal naqan, qalbigeeda ha qoynaado. Waxaan laguu sheegayo waa wax Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala, waa kalaamullahi subxaana wa tacala, kalaamka rasuulkiisii wa. Marka haddaad dhibato maanta boolisaan ah laga yeeli maayo. Xisaabaa jirta, su'aalaa jirta Ilahay hortiisa subxana wa tacaala, waa lagu weydiinaya. Marka naftayda iyo tiina waxaan ku daarmayaa in soomka iyo salaada horta meel la saaro oo Ilahay loogu dhawaado. Kow. Tan labaad, shayga mukhaadaraadka la yidhahdo aad u farabatay, mukhaadaraadkaas nuuc kasta u ahaadaba, hadduu cirbad yahay iyo hadduu yahay qaad iyo hadduu yahay mid san kala saarto iyo waxaasoo dhan, maxaa la rabaa? In laga soo gudbo. Intaa laga soo gudbo oon ummaddii ka badbaadiyaa loo baahan yahay macnaha. Annaga inaan ka gudubno oo ummaddii aan ka qabanno ayaa loo baahan yahay. Taasna waa waxa la isweydiinaya macnaha, berri macnaha la isweydiinaya. Marka intaas wey insha dardaarankayga. Wallahu aclam, wa sala Allahu ala Maxamed.